Waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan idiin shidayaa cod aad yaabi doontaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo aad yacni oran doontaan goormo ayaa islaamnimadii iyo damiirkiiba uu dhintay dadka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, xaafadda Ward 6 waxaa ka socota doorasho. Doorashada dad badan baa sharxan oo saameyn bulshada ku leh, weliba wiilka la yidhahda Jamaal Cusmaan, oo aan maanta inta xaafadda degani ay ogyihiin waxqabadkiisa, halkanna mid aan ka tilmaamayo ayna ahayn. Tan iyo muddadii uu xilka qabtay Jamaal Cusmaan, xaafadda Soomaalida ku badan tahay ee Ward 6, gaar ahaan Cedar, aan xalay xitaa booqasho ku tegey, inta deganna ay markhaati iiga yihiin, waa meeshii ugu horreysay Minnesota oo eedaanka salaada shanta wakti sameecadaha loo ogolaaday inay bannaanka usoo baxaan. Tan iyo maalintii Jamaal uu xilka qabtay ilaa iyo maanta, waxaa markhaati iiga ah dadka goobtan ku jira ee degan xaafaddaasi nadaafadda iyo amniga meesha uu marayo, ammaanka oo la sugay, xaafadoo la qurxiyey, dibu habeyn lagu sameeyey iyo nadaafadda meesha ugu hersaraysay marasa. Booliisku saasay u gaaf wareegaan meel walba. Eedaanka shanta wakti ee salaada sbiikaradu waa bannaanka, waa la ogolyahay in bannaanka ay usoo baxaan adinka. Meel kasta oo wax ka dhacaan, Jamaal Cusmaan labada habeennimo hadday noqoto wuu taagan yahay. Waxaan idiin daarayaa cod aad ka yaabi doontaan. Jamaal Cusmaan maamul kasta oo Soomaaliyeed ama communitiga Soomaalida, Cabdikaafi waa ku salaamaya, ama communitiga Soomaalida ah, meel kastay xaflad ku dhiganayaan, maamulkay doonto ha noqoto, ugu tagaa uuna siboodgareeya. Jamaal maanta waxaa la tartamaya nin Xabashi ah oo Masiixi ah iyo wiil Soomaaliya oon isagu saamayn badan lahayn. Wiilka Soomaaliyeed isaga saamayn badan ma laha, oo xagga wiilka Xabashiga ah ayuu ka socdaa si codka Soomaalida loogu kala jebiyo. Soomaaliyey, dad Soomaaliyeed ayaa intay conference galeen waxa ay yidhaahdeen ninka Itoobiyaanka ah, Xabashiga ah ee Masiixiga ah aan u codayno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiina Ward 6 deganay, intiina Ward 6 deganay oo weliba xaafadda Cedar deganow, haddaan been sheego cadhada Allah igu dhacdo. Shanta wakti ee salaada masaajidada Cedar oo dhan ma laga addimaa? Qofka i dhahaya waa been, halkan ha iisoo fadhiisto. Yaa sababay? Yaa ka shaqeeyey? Yaa keenay? Jamaal Cusmaan. Ila dhegeysta haddaba codkan. Maanta in nin Masiixiyo Etoobiyaan ah la yidhaahdo, weliba hooyooyin Soomaali qaarkood intay soo galaan ay dhahaan ninkaas ha loo codeeyo. Ila dhegeysta.
Waan salaamayaa tolka sharafta leh halkan ku jira. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii ah reer Minneapolis ee ka tirsan statekan. Ninka la yidhahdo Jamaal Cismaan wuxuu ku jiraa tartan xaafadda lixaad ah oo uu kusoo rabo kula tartamayo. Markii horena uu kula tartamayey mid isla iyaga ah oo Cabdirasaaq Biixi, 6 sano ka talinayay. Ninkaa waxaan rabnaa waa ninkii meydadka iyo isku soo sawirayay wixii ka dhacay wadanka ka dhacay ee ciidanka Somaliland ku dhacay. Waa raggii isla soo sawirayay. Maxay tahay 3 casho iyo adduunkan wixii laga sameeyey oo dhan. Waa ragga u ah, maxay ahayd, qabqablayaasha u ah. Maalintii Sabtida ahay dhaawacii iyo meydkii oo kombiyuutarada laga soo saaray buu isku sawirayay. Markaa shirkana raggii hogaaminayay afhayeenka u ahaa buu ahaa. Waxaan markaa hordhacaygu ay tahay, hadalkaygu uu yahay alqulaasa, marka laysu soo ururiyo, qof kasta oo damiir leh oo duriyadda direeda, qof kasta oo damiir leh oo duriyadda direeda inaanu ugu ridin Jamaal Cismaan ee ninka Oromada ah ee la tartamaya uu ugu rido. Qof kasta oo duriyadda, maxay ahayd toy ah, direed ah inuu ugu rido ninka Oromada ah oo uuna ugu ridin ninka, maxay ahayd, Jamaal Cismaan. Xaafadda lixaad buu ku tartamayaa. Maxay ahayd tay, waanay socotaa.
Codkaas guryaha la isku soo garaacaya, codkii baa la iska rabaa, waa guryaha la isku soo garaacayaa, iskuullada la isku weerarayaa, meel kasta waa lagugu khafladaynayaa. Jamaa ugu rid baa lagu leeyahay, Jamaal ugu rid, Jamaal ugu rid baanu wadanaaye. Waynaynu diidno, damiirkeenu waynu diido. Asalaamu calaykum.
Okay, dadka Soomaaliyeedo, horta Jamaal meeluu meydad isku sawiray haba yaraatee ma jirin. Meel uu xaflad qabaa'ila uu ku taageerayna ma jirin. Every Soomaali maamul ah oo xaflad dhiganaya oo laga casuumo, reerkay doonaan ha noqdaan, Jamaal wuu tagaa, wuuna dhex istaagaa, cidday doonta ha noqoto. Meesha maanta hooyo Soomaaliyeed ay maraso oo weliba xaafadda degan, iyadoo shanta wakti eedaanku uu bannaanka u soo baxo, nin Etoobiyaan Amxaar ah oo Kiristan ah ha loo ololeeyo, ha loo codeeyo, miyaanay diinta duulaan ku ahayn? Miyaanay dhaqanka duulaan ku ahayn? Miyaanay islaamnimada duulaan ku ahayn? War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, waa idinku soo celinaya, wax la aqbali karo ma taha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegeysta.
Waan salaamayaa tolka sharafta leh halkan ku jira. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii ah reer Minneapolis ee ka tirsan statekan. Ninka la yidhahdo Jamaal Cismaan wuxuu ku jiraa tartan xaafadda lixaad ah oo uu ku soo rabo.
Muslimnimo iyo ka Soomaalinimo ay leedahay muxuu yahay? Wiil Soomaaliyeed oo muslina oo u codeeyey oo u ololeeyey in eedaanka shanta wakti laga addimo xaafadda oo ku guulaystay ayay leedahay nin Kiristaan ah oo Etoobiyaan ah ha loo codeeyo. Damiirka ay leedahay muxuu yahay? Hadhowbaa waxaa lagu odhanayaa hooyadaas Soomaaliyeed ee xaafadda degan ilmihiibaa ka hallaabay oo gaangis ka noqday, ama ilmihiibaa fusuqaas ka galay, iyadiibaa diintii la dagaalamaysa. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan waxaan ka codsanayaa, weliba xaafadda Ward 6 Minneapolis degan, kii dhaqaalo bixin kara, kii volunteer ku imaan kara, kii dadka raydka siin kara. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jirayey markay ciiddu murugootay. U hiili diinta, u hiili soomaalinimada, u hiili dhaqanka, u hiili damiirka dadnimo, weliba u hiili diinta. Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed oo Ward 6 deganow, dhegihiinna fura, ama Minneapolis deganow. Xalay salaaddii cishe iyo salaaddii maqribba waxaan ku tukaday Cedar. Eedaanku bannaanka u soo baxay. Dadka reer Cedarna soo waraysta. Jamaal haddii laga guulaysto lagama addimayo, waa la joojinayaa. Jamaal haddii laga guulaysto waa la joojinayaa, ma laga addimaayo. Taa ku talagala. Dadka Jamaal la tartamaya, wiilka Soomaaliyeed wiil saamayn badan leh ma aha, yaan laydinku khalde. Waa wiil ka socda Itoobiyaanka Amxaarka ah ee Kiristaanka ayuu ka socdaa. Nin saamayn badan leh maaha, yaan laydinku khalde. Waxaa la rabaa in codka dadka Soomaaliyeed lagu kala jebiyo. Waa game la soo ciyaaray. Waxaa tartamaya waa Jamaal iyo ninka Xabashiga ee Masiixiga ah ayaa tartamaya, waana kaa dadkii Soomaaliyeed qaar leeyihiin xabashigaas aan u codayno, dhegihiinna aa ku maqlasaan. Dadka ganacsiga kule mallka 24-ka iyo eriyadaas oo dhami, Jamaal wuxuu gala iyo wuxuu gudabaan maanta nina u sharaxaya maaha. Goob kasta oo wax ka dhacaan, hadday labada habeennimo wax dhacaan, Jamaal Cusmaan waa taagan yahay.